Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Mudane Axmed Mire Cali Faafaale iyo xildhibaano hore oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa socdaal shaqo ku tegey deegaanka Gadoon oo Dhuusamareeb hoostaga, waxayna halkaasi dib uga fureen xarun caafimaad oo muddo u xirnayd isqabqabsi dhanka maamulka ah, taasi oo bulshada deegaanku aada ugu baahnaayeen in shaqada xaruntan dib loo bilaabo. Gudoomiyaha caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ay garbihiisa taagnaayeen gudoomiyaha deegaanka Gadoon iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wehelisay ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya xaruntan caafimaad si sax ah loogu adeegayo bulshada deegaanka oo baahi weyn u qabtay in dib loo howlgeliyo.
Marka haddii maanta runtii aan u helnay cid naga caawisa xaggii caafimaadka oo isbitaalkii ou furmay oo shaqaale loo qaatay, dhaqaatiir iyo nurses iyo isugu jira maaragtay dad kale ee maamul ah, runtii waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow wasaaradda oo barnaamijkaas ka shaqeyday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo barnaamijkan runtii gacan ka geysatay oo shaqaalaha maaragtay salarigooda iyo daawooyinka qayb ka mida naga caawinaysa. Waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo runtii codsanaynaa, intaanu hadda kuma filla deegaankan Daarusalaam hadda shaqaalaha loo qaatay iyo inta hadda annagu aan keennay ma ahan runtii intii hore oon ka fiican tahay maahane, wax weyn baahida caafimaadka loo qabto kama qaban karto.
Cabdinaasir Cabdicasiis Qooje, gudoomiyaha deegaanka Gadoon iyo ex xildhibaan Caashe Maxamuud Warsame oo intaa kadib ka hadlay baahida kale ee deegaankan ka jirta ayaa codsaday in laga jawaabo dhammaystirka adeegyada bulshadu u baahan tahay.
Baahiyo fara badan oo ay ka jiraan, in badanna aan ka hadalnay baahiyahaas, hadday caafimaad tahay, haddii ay biyaha tahay, haddii ay tahay waxyaabo kasta oo quseeya arrimaha bulshada. Waa deegaano ay aada looga baahan yahay, deegaan aada u baaxad weyn. Deegaankan waxaa hoos timaada ugu yaraan 60 tuulo ka badan.
Hooyadii dhallaankuna ay ugu cusleeda waxa uu wax u qaban jiray uuna ka xiraa intaas. Waxaana jira dhibaatooyin badan sida waxbarashadoo kale inaysan meeshaani lahayn, inay iskoolaadka yacni ku ciriiri tahay, biyahana maba helaanba. Marka wasaaradaha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo reer Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa in aad meeshaan il gooniya loogu fiiriyo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Mudane Axmed Mire Cali Faafaale ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso adeega xaruntani bixinayso maanta laga bilaabo.
In bahda caafimaadka waxay halkan u joogaan inay badbaadiyaan, Ilaaha badbaado leh, hooyada iyo dhallaanka inay u adeegaan halkan u joogaan, qof kasta oo xanuunsan inay u adeegaan ay halkan u joogaan. Waxaan maalin dhaweyd tagay isbitaallada privateka, isbitaal ka mid oo Dhuusamareeb ku yaala. Dadka isbitaalkaas joogay 90% ka mid a reer Gadoon ay ahaayeen. Waxay caddaynaysaa baaxadda ay la eg tahay baahida caafimaad ee magaaladan iyo deegaanka ku hareeraysan ka jirta runtii. Ayadoo marka servicekii uu joogo, annagoo ka shaqeey doona dhaqaatiirtaas privateka ah oo la aadaa xitaa maalmaha qaar inay halkaan imaadaan haddii Alla yidhaahdo oo ay dadka bukaanada ku qaabilaan. Waxaan rabnaa xaruntan, guddoomiye Qooje, adiga maamulkaaga iyo bulshaduba inay iska kaashadaan in bahda caafimaadka la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, baahida ayaga katanka badan oo magaalada jirta lagala shaqeeyo, nadaafadda isbitaalka iyo waxa le wixii baahi isbitaalka ka jirta, haddii dhanka biyaha tahay, haddii dhanka korontada tahay, haddii dhinaca wada shaqaynta ayaga bulshada iyo isbitaalka tahaba, inaad kaalintiina ka qaadataan rabnaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.